Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashiin Ifraax Aadan Maxamed ood mar walba iga daawan jirtay dhinaca YouTube-ka, Facebook, Snapchat-ka. Maasha Allah, maanta waxaan inoo sidaa chicken, chickenkaas oo aana shiilaynin, aan ovenka gelin doono. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin tuso xawaashiyada aan isticmaalayo, si ma arkinoo aan loo dhihin hadhow, "Abaaye, maxaa ku dartay? Abaaye, muxuu ahaa kaas?" Marka maasha Allah, halkan aa ujeediin waxaa iigu jira rooti. Waxaa jira daqiiq ah ama shiidan oo loogu talagalay chickenka in la mariyo markii ovenka la gashanayo, la bake garaynayo. Bread crumbs aa la dhahaa. Waa rooti ingegan. Gabdhaha dhan way garanayaan siday u badan yihiin. I hope a lot of gabdha knows this. Maasha Allah, xaggaa ii dhig. Halkan xawaashka aad ujeediin magaciisa waxaa la yidhahdaa paprika. Waa barbarooni guduudan la shiiday, malaha wax kaloo spice ay ku dareen. Okay, kan u eg baa ii haray. Kan u eg kaas waxaa la yidhaahdaa asagana tandoori masala. Tandoori masala baa la dhahaa, chickenka loogu talagala asagana. Kan waxaa la dhahaa talokan anigii baaba iloobe, garam masala la dhahaa. Kana waa garam masala, asagana chickenka loogu talagalay. Maasha Allah, halkan asagana waxaa igu jira, sida aa ujeediinba, xawaashkeena dhuudhuuban oo aan bariiska ku darsano oo aan dubay, aan tumay. Maasha Allah, halkaas waxaa iigu jira asagana toon, wax yaroo cusbo ahaan kusoo darsaday, maadaama maraq digaag ma isticmaalayo maanta, marka cusbo yaraan kusoo darsaday. Okay, marka kulli waxaan sameynaa hal weelaa iskugu geynayaa. Haddaan isdhaho wuu kugu badan yahay xawaashadeyda, markaan isku dardaro qaar waan iska reebi karaa, laabaas, laakiin waxaan rabaa inaan intaan oo xawaash iskugu geeyo chickenkayga. Maasha Allah, sidaa ujeedeenba inaan isdhexgeliyo waayo. Marka alaabtan insha Allah ayagoo Isku Filan Cooks ah oo maasha Allah maskax fadhida kasoo shaqeysay ayaa inoo keenayaa, oo xawaashyadan hadda 10-ka weel ku jira ay hal weel ku jiraan. Coming soon. Gabadhii xawaash ciilu qabta, insha Allah aligala soo xiriiri kartaan. Xawaash ayaan soo wadaa iyo maasha Allah alaabo badan oo loogu talagalay in lagu sameeyo chickenka, sida orange chickenka oo kale, oo hal dhala ay ku jirto adeegiisa, oo hal dhala aad orange chickenka inta chickenkaaga breastka diyaarsata hal dhalo afka u gelinaysa, Isku Filan Cooks ku qoran tahay. Marka maasha Allah, xawaashyaal badan aa inoo soo wadaa. Marka gabdhaha channelkayga ku xiran waxaan leeyahay kulligiin soo dhadhawaada. Haddii ay jiraan xawaashiyo aad magacooda ciil u qabtid, ayagoo kulli la isu keeno hal weella ku jira ayaa ka heli doonteen insha Allah Isku Filan Cooks. Marka soo dhadhawaada, aan ismartiyeynin, minanka minankiina waaye. Xawaashki saasaan isku dhexgeliyey, xaggaanaan dhiganayaa, aan iska kelin karaynaa waxaan meesha ku daats. Maasha Allah. Marka chickenkaygian hadda soo qaadanayaa. Hadalka badanna waa laga dacwoona haddaan hadalka badiyo, ma inaan soo gaabiyaa? Dacwada ma jeceli, mogtahay. Marka waxaan sameynayaa xawaashkaygiian gacanta kusoo qaadanaya. Chickenkayga waxaan sameeyey biyo kulul baan dhexgeliyay, diirkii baan ka qaada. Marka anigu ma jecli diirka, marka qofkii diirka jecel diirkiisa wuu haysan karaa. Aa ujeediin, aan ku massage karaynaa. Marka Allahu akbar. Haa, xawaashkaygu wuu ku batay, marka qaaraan ka reebay. Caqliga Ilaahay siiyaan isticmaala. Marka qaado iyo laba qaado ima ku dhihi karo ku darso. Waxaa istiri allayla waxaana kama badna unbaad aayaro gabana hadhown ka joojinaysaa. Qiyaasta kuugu filan chickenkaaga markaa karsanaysa unbaad ku darsan. Butter baan salka u marinayaa, hadda weli umaan marinin. Xabad butteraan ku dhex tuurayaa. Maasha Allah, butter chicken baa la dhahaa. Hadda waxaan ku dhahay siduu kusoo baxana waan isla arkeenaa. Maasha Allah, odayaashii, ilmaha iyo casumaadaha iyo arrimo badan aa uga faa'iideysanaysiin. Ducadiinana aadaan u jeclahay, saas darteed aan wax wanaagsan jeclahay inaa idinla share gareeyo mar walba oo naftayda ay jeceshahay. KFC ma aadaysid insha Allah chickenkan haddaa ilmaha u karis. Waqti badanna ma qaadanaayo, qadar adiga hal saac ama 50 daqiiqo ama 40 daqiiqo buu ku jiri doonaa ovenka. Kadibna waa arki doontiin si uu kasoo baxa, maasha Allah. Marka bari suulan baad saas ugu daadaadinaysaa xawaashiyaashaada. Bes, hal xabo butter oo aan yaryareeyey baan kusoo dhex tuurayaa, kadibna ovenka ayaan gelinayaa. Maasha Allah.
Khiyaari, waa ujeediin chickenkeenii, xawaashiyadii aan isku dardaray intaasaan kasoo reebay. Maasha Allah, lagama hadli karo siduu dhadhami doono ama smell gareyn doono. Unsalted butteraan soo dhalaalinaya, markaasna korkaan ooga shubaya. Maasha Allah. Okay, butterkaygii waan soo dhalaashaday, wax yaroo subaga meelaha bannaan baa saa ooga shubaya. One second, mama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ma daboolayo, asagoo bilaa daboola ayaan ovenka gelinaya, because haddaan daboolo ma fiicnaanayo. Marka asagoo daboolaana ayaan ovenka gelinayaa 40 daqiiqo ama 40 ilaa 50 minute, insha Allah. Inta udhaxaysa waan check garaynayaa, diyaar binoo noqon. Maasha Allah, tabaarakallah. Sida aa ujeedaanba waa maxay? Haddee waxaan ku yiri war ma sideen, hadal lama wadayna, waa chickenkii aan sugaynay. Maasha Allah, inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysana Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo. Hadda akhyaaray, waa inoo rogayaa, waa ujeediin. Waxaa KFC uga baahan tahay maleh. Waa maasha Allah, it's too hot. Waan rogay. Marka dabka isagoo ovenka kugu jira markaad aragto hoos inuu ka bislaaday, yuusan kaa qalalin. Marka maasha Allah, rog. Waan soo rogay aniga, diyaar waaye. Hadda saxankii lagu cuni lahaa aan soo saarayaa iyo waxaan ugu talagalay inaan cidda ku siiyo. Marka maasha Allah, ciyaalkayga waxay dhan, "Hooy, adima gubatid miya?" Dabka haddaan kasoo saaray dabka, waxaan faraha ku walaaqaay bacda ay sira dabbay kaa celinaysa. Xax waaye, xax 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 xax. Marka walaalahayga sharafta leh, anaa idiin dhadhamiyey fargeetadaydi meel. Maasha Allah waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, look at that, how soft it is. Yuuna idinka qalalin, insha Allah. Maan daboolin, waana ujeediin inside out siduu juicyga u yahay oo u qoyan yahay. Bismillaah. Lagama hadli karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan u malaynaa war ma sideyne. Gabadhii channelkan ku cusubay, subscribe gare, insha Allah, suusa kuu dhaafin amazing recipes maalin kasta baayadaa soo geliso. Haddaana la joogi jirtay, thumbs up sii. Hadduu u qalmo oo share aad jeclaateen videogeena, thumbs upka xaggiina waay. Alwaysna waxaan ku shaqeeyaa sida walaalahay ma arkna waxay ka soo codsadaan, in badanaan gabdha ay weydiiyeen. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo kale oo aada u tiro badan oo macaan oo qurux badan oo maasha Allahna waa noo soo gelin doonaa. Haddee bariiskanagii ovenka noogu jiraaya aan cidda ugu talagalay inay ku cunaani, bal markaan dhinaca ka saarno saladkii bariiskaan isla arkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan ka dhihi karnaa dee? Saxankeeni saasuu kusoo baxay. Bariiskeennana waxaa la dhahaa broccoli rice, waa vegetable bariis laga sameeyey. YouTube waa soo gelin doonaa bariisyo badan oo beautiful on leeyahay, way ku jiraan my channel, insha Allah. Thisna is different recipe, kuma jiro YouTube-kayga bariiskan broccoliga iyo vegetableka aan ku kariyey ama qudaaraha aan ku kariyey, asagana waan soo gelin doonaa, insha Allah. How is this casho tonight? Hadduu u qalmo, thumbs upka waa xaggiina. Let's see inta thumbs up uu helo. Sharingka xaggiina waaye. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe garee. Qaylada cunugayga yarka aan raalli ka ahaada. Mar walba maamo ciyaal haysta videoyaasha idin diyaarisa. I love you all. Sida ay subadgaraysiin, sida u daawatiin cajaladayda, thank you so much baan idin leeyahay. I will appreciate it. Dhammaadkii ama gebagabadii iyo gunaanadkii cajalkeena waaye. Intaan isku arki doono mar labaad anoo hawada wax wanaagsan idiin sida, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu.